Siyaasaddaasina waa taa. Qabiil kasta oo idinka midna meel buu ka soo galay, laakiin reerihii xisbiyada haystumaan ka hadla. Ara meel buu ka soo galay, Idagol xisbi raadina meel buu ka soo galay, Ciro meel buu ka soo galay, Gadabuursi meel buu ka soo galay, Beelihii kale meel buu ka soo galay. Intaasi waa sida uu signalka aan ka uriyeyna Ciro, laakiin mar hadday shaxdu fashilanto, waxa laga yaaba in meelo kale wax laga bedelo. Sidaa daraaddeed shaxda xisbiga, guddoomiyaha iyo waxaba on hold baa laga dhigaya sanadkan. Sanadkan mooga maayarnimadii waa inu dhammeeyo. Haddaa maqlaysaa? Laakiin Kulmiye shirkan imika la qabanayo waa in Aadan Ciise la keena, guddoomiye Habar Awala, guddoomiye Habar Jeclaa iyo guddoomiye Garxajiisa. Kan kale waa iska caag, waa magacyaal. Guddoomiye waa Ciro, inankan Xirsi isaga waa iska caag. Marka waa xisbi Garxajiisa, xisbi Habar Awala iyo xisbi Habar Jeclaa. Shaxdii kalunbaa markaa aynu dee ku dhex wareegaynaa qaabkii loo dhigay oo lagu yoolbaaray. Waxna waktigaa bedelaan idinku idhi, waxna timekaa bedela, waxna raggaa bedela. Ragga iyo waktiga wixii timeku bedelo, qolada kale ee timeku dhinacaa u soo bedelo, adna dhinacaanaad ugu rogaysaa say isula keento. Labadaba isla haystaan. Haddii dhinacan isu rogtana, dhinacan aad isula rogaysaa say isula qabsato. Marka waan degaa oo waan degaa oo waan degaa. Siyaasadda Soomaaliya ayaynu iyadana sayidku idiin gelaya habeen dambe, Saciid Cabdullaahi Deni, qolada Xamar joogta, Maxamed Cabdullaahi Farmaajo iyo qaar kaloo badan. Qolo walibana qaabkay ku badin karto iyadana waynu ka sheekaynaynaa. Marka Soomaalidu idaacadda way leedahay, laakiin habeen dambe ayaynu iyagana u gelaynaa siyaasaddii maamul goboleedada iyo tii federaalkaba iyo shaxaha iyo cidda iyo sida lagu kala guulaysan karo iyo qaab kala keeni karo. Reerka aan arko directionka guusha inay qaadayaan, dabcan waan iska raacaya. Marka laga tago safety dahabka ciddii keentana iyadana waa taa. Haddaa maqlaysaa taladaan siiyana, seef dahaba labadiinaba waa qalantaa. Haddaa laba seefood keentaana waa wanaagsanta. Seefta anaaba isku ilaalinayo, Jaamac Gaabish iyo laangaabyadan luqunta kaga goynaya hadday la hadlaan igu baalxafaynaya. Waayahay, beri waa Khamiis. Markaa beri tolana waan carafaa baan idiin qalaya, laakiin waa khafiifa, marba in baan idiin khafiifinaya. Haddaa waa fahantay mal malaynaya. Waxaan jecelahay qof matalaya Kaah iyo qof matalaya Kulmiye inay soo qabsadaan oo taladaa siday ula muuqato ay ka jawaabaan. Qof matalaya Wadani isaga laftiisana ma u diideyno oo reer Wadaniya oo isaguna odhanaya shaxdaasi siday ula muuqatay. Intuba rejoin us. Wixii lagu celceliyay dadweyne way aqbalaan, casharadana way idiin socon doonaan 5ta sane soo socota. Istabaa wax laga bedelo inay doon tilmaami doonaa. Dhacdooyinka dhaca sida Akbar oo kale ayaynu waxa weeye falanqayn doonaa. Waxaynu wadi doonaa, aynu tilmaami doonaa haga tusaalaynta midnimada dadweynaha, beel walba midnimadeeda. Waxaynu hoga tusaalayn doonaa qaabkay wax u socdaan iyo farsamada. Waa fahantay mar malaynaya.
Caaqil, ma lee maqlaa?
Aad iyo aad baan ku maqlaa, soo dhowow.
Waa fiicanaya, caaqil.
Waayo, waa xisbigee baad adigu tahay?
Waa saaxiibka Garaad Maxamed, waa mujaahid Kaah ka tirsan.
Allah Allah, aad baan ku salaamaya. Waa ninkii markaan xidhnaa aad iigu doodayay.
Haa, caaqil.
Waayo, aad iyo aad baan ku salaamaya, kusoo dhawow. Waay, siyaasaddii Kaah ayaan rogay iyo qaabka ay u dhici karto.
Haye.
Taladaasi sidee kula muuqataa?
Niyow, meel wanaagsan baad dhigtay caawa. Kaadh cusub oo maskaxdayda ka maqnaa baad soo dhejisay oo ah in ina Mooga hadduu doono madaxweyne ku-xigeen qaadan karo. Waa farsamo iga maqnaydba. Aad markaan maskaxda u wareejiyey qodobkaasi, qodob igu cusub buu noqdo, halis badan oo cid walba halis ku ah. Niyohow, horena uma hayn sida runtii, laakiin waxaad sheegtay in halkan Kaahin fadhiyo, aan halkaa Subeer Awal culayska laga qaado, in halkan Xirsi aanu halkaasna Xirsine iska fadhiyo, meeshaa Ciro un gacanta ku haysto. Marka waxaad i weydiisay siyaasadda xusbiga Kaah. Niyo, xusbiga Kaah arrintiisa waxna maad dhaafin, waxna maad dhimin. Waa inuu helo ina Moogay oo guddoomiyaha siiyo, ama waa inuu Carab helo.
Ayaa tidhi niyahow malaa ma la
Hadduu Moogo waayo waa in eg, hadduu Ciidagala waayo ila Habar Walma soo helaye, waa inuu Arab gacanta ku hayo. Hadduu Arab waayo, Cabdilaahi Darawal dhankan u cararo, dee waa inuu Ciidagala gacanta ku hayo. Waa qasab. Laakiin haddii kale Hargeysa waxba uma yaallaa.
Waaye Liibaanow, haddii Ciidagale la helo, Siciid Garxajis baa la faganaya oo Moogaa gacanta ku haya Siciid Garxajis fara badan. Haddii Arab la helo, yaa la faganaya daba socda? Halkaa fagashaa loo baahan yahay, daadaadad baa la rabaa oo Daauud markaad hesho Siciid baad faganaysaa, laakiin marka aad Arab hesho cid la faganayo kale ma jirto. Waa nagu fiiqan yahay daa Arabe yeelkee waa gobe, wad waa gobe, cidlada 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 ka xuni. Intaa halkaasaan dhigaya. Eedhiyow, si wanaagsan baad u waday arrintii reerkii la odhan jiray Subeera Walla, meel baad saartay sida runtii si gobonimo loo lexe jecla leh oo dadnimo leh baad ula talisay. Dadka ka waramaya maanta, ka waramaya Liibaan waxba lagu aamini maayo, xagganba wuu fashiliyey. Adeer, dadka xun waa la fashilinaya qofku markuu xumaado.
Horta hal shay baan ku weydiinaya. Boqor Buurmadow wuxuu soo fashiliyey Faysal Cali Waraabe. Faysal Cali Waraabe wuxuu soo fashiliyey Cirriya Jaamac Gabuush, siyaasadoodii Daarood ku salaysnayd. Fashiliskani muxuu ka duwan yahay? Dowlad kastaba waxbay fashilisaaye. Waa maxay ku keeneen Liibaan? Isagoo wax ma sheegi karo, isagoo Cirriya Boqor Buurmadow alakan isaga fadhiya, dadku siyaasaddan baa wada fashilise. In Faysal la fashiliyo waa Ciraa ka dambeeyey oo yidhi Boqor Cusmaan oo Buurmadow canjaladaas sii daa habeenkay doorashadu imanaysay si Ciidagala looga reebo. Ciru waa ninka yidhi sii daa.
Ma dhamaysa aqli?
Si fiican. Marka haddaan waxyoon sii daaya, maxay ka duwantay codkii Faysal, codkii Jaamac Gaabush, codadkii la soo daynayay? Hanaaba dadka ugu daayara.
Dadku, Liibaanow, danay ku wada socdaan. Dadku laba kastoo dantooda kala waaya markay isku dhacaan waxba laysuma hambeeyo, waa iska sheeko. Waxaan siyaasad baa lagu wada socday. Haddaad saaxiibkaaga siyaasadda ilaashan weydo, calooshaa lagaa soo ridaya siyaasad ahaan. Markaa inaadeerow, shalay Xaashi baa Muuse dhisayey, maalintuu dantiisa waayena xagga kale ugu rog. Maanta Liibaan baa Cire dhisaayey, markuu dantiisa iyo wixii uu xaq u lahaa ama wanaaguu xaq u lahaa waayena dhinaca kale.
Xurmo bad xurmo, wax kalama doonay.
Anigu ninkaan wato waa Xaashi, haddaan waxaan xaq u leeyahay waayo, dhinaca kalean ugu rogaya. Marka cidina cid ma jecla, dan baa laysku wataa. Niyo markaa taasi wataa. Marka waxaad sheegaysaa fashile. Anagu Liibaan marnaba ma aaminsanin. Dad badan baa meelaha kala ahaa, Liibaan wuu waashay, muxuu u seexan waaya, maxaa loo seexanaya? Iminka waxaan ku qaltay, waxaad tihi miyaad ila seexan lahayd, maxaad u seexan weyday? Waxaad ka ilowday inaad tidhahdo maanaa kaawa kugu soo jiido shaashadayda ku keenay, maxaad u hurdo tegi weyday? Ii dul taagantahay, wuu ku dul taagan yahay, seexana wuu ku leeyahy. Bal ka waran isaad kaawa gaari kusoo jiiday
May, Waa maxaad taladii xaajiga u fashilinaysaa dadka
Soo koob, soo koob.
Waa maxaad u fashilinaysaa? Waa maxaad u fashilinaysaa? Niyo markaa waxaan kuu sheegayaa, siyaasadda caaqil waad haysaa, wallaahi lagaaga daba dhufan maayo. Niyo dhowr jeer baa niyadda iska weydiiyey, wardee Ciraha meesha aa geyseen iyo Liibaan inaa meesha Liibaan geysaan bay ahayd. Siduu reeraa ula haysto iyo balaayadan iyo qodaxdan iyo waxaan socda. Iyo markaa waxaan kuu sheegayaa, war bal Arab baa hoosta iga maagaya. War Arabow, xaal qaata walaalayaal, xaal qaata, reer gobe baa tihiin. Caaqilkana
Arab dee cod yar maaha, waa codka Hargeysa aad u culus.
Cod yarba maaha, cod yarba maaha, laakiin dee Cabdilaahi Darawal bay raaceen oo halkaasaanu ayaa ka yara maagayaa. Markaa caaqil waxaan kaaga sii tegayaa, warniyahow, siyaasadda sidaa u wad, sidaa talada isugu toosi. Odaygii Moogana bahalkii ina Kaahinna waxaa tidhi halkaa waxba uma yaalina, waa inuu culayska reerka ka qaadaa. Qodhay xerdaana waxaan laa ninkaas reerka culayska ka dulqaado, ilaa isagoo gudoomiyihii xisbiga haysto oo arrimihii gudaha ahoo wax walba haysto, dowladnimadii haystabu inaadan Habar Jeclo waxba ka keeni waayo. Reerkii halkaa intuu istaagay idhaahdeen xusbigaasaanu wadanaa, madaxweynahana ninkaasaanu dhisaynaa. Maanta inuu sii dul fadhiyo reerkii ee wax waliba ixtiraam bay rabaan, moogtahay. Marka waad dhammaysay, Kaahna waxay ku xidhan tahay siduu u qaybiyo xusbiga ayay ku xidhan tahay. Hadal lama saaraado. Aad baan kuu salaamaya, Suldaan Xasan inta ugu qoran.
Ku salaamaya qofka kale ku jira Kariim miyuu ahaa? Soo dhow.
Suldaan Xasan.
Waa salaamaya caaqil ninka Maxamed, adigana waa ku salaamaya saaxib, habeen wanaagsan. Qodob keliya ataan ka hadlaya Liibaan oo runtii dhalinyarta Qarxajiis dal iyo gudaba ay aada isku weydiinayaan. Horta dhammaantood way niyad jabsay. Waa nin reer Guuleedan haya, Cabdi Ciise, marka reer Faarax Guuleeda.
Waxa weeyaan talooyinkii aan siiyey Habar Jeclo iyo Habar Awal siday kula muuqdeen horta marka koowaad?
Horta qodob kale ka hadlo, taas aynoo dambeyso. Dhalinyartii Qarxajiis ya.
Horta taasaan marka koowaad ku weydiinaya.
Waa adiga siyaasadda idinkaagaba daba dhufanayso. Qodob runtii aada u muhiimaad ka hadashay. Ninkaa Moogay aba madaxweyne ku-xigeenna qaato aba madaxweyne whatever.
Laakiin horta waa in mar kale reer Hargeysa ay madaxweyne noqdaan, weliba ninkan Mooge. Qodobka kale aan doonaya inaan ka hadla waxa weeyaan dhalinyartii Qarxajiis ama guud ahaan Qarxajiis, caruur iyo ciroolo way niyad jabsayin, aad bay niyad jabsayin runtii. Waxyaabo badan oo aanay filayn baa runtii soo adigun maha Liibaano inuu ku gaadhay dhibtu, laakiin waad arkaysa in Cumar Dool in la jiijiyo. Runtii waxaa muuqata in reerkan aynu ka dhalanay abaalka wax la yidhahdo baanu aqoon. Iminka 50kii sane ugu dambeysay ama ilaa 60kii kasoo bilow, waxa Qarxajis la yidhahdaa muu jirin oo rag baa ka shaqeeyo, siyaasiyiin waaweyn oo la wada garanaya, daxba tilmaami maaye, ka shaqeeya in la kala fadhiyo oo waxaa madaxa magacan Qarxajis uu runtii uu hawada ka baxo, waana lagu guuleystay. Runtii ninka maanta aan isleeyahay uu soo celiyey amba qeybta ugu weyn ka qaatay adigu ahaa. Runtii taataabashadaadii iyo magaranaysaa siyaasaddu sida imika u socoto iyo gujgujeynta badan, dhalinyartii wadankii joogtay dhammaantood way niyadjabsayeen, ma hadlaan. Waxay isleeyihiin dhowr biloodba wayaan balsuga, maybe inay wax isbedelaan oo aba reerkan kacsan habara la dejinaya aba waxyaaba noocaas. Laakiin wallaahi markaa si dee toosoo caloosha aynu ka wada hadalno, dadkii baalka xisbiga waad garanaysaa hawsha inaga soo martay, dhaqaalaha dal iyo dibad, dadku wuu niyad jabsan yahay. Haddii imika saa ay ku socoto hawsha ku dhammaato, caana qobtay dabadeed la qabay, hawsha la bedeli waayo, Qarxajis dambe wallaahi jiri maayo. Ciidagalana uu tashan doonaayo. Marka hore waa dee inaku weynu ma garanaysa nimanka Habari Onisiun baynu, maxaa la dhaha, wax Sacad Muuse aba Hargeysa Habara washaa degan wax naga dhexeeya ma jiro. Waad garanaysaa xabad dadkuma hubaysno, dad si sharaf wada nool bayna. Muusena intaas sannadood ina beriyo ragga ugu badan wax walba ku bixinay ninkayna. Marka qodobkaas bal waxaa nimankaas kor weyna daawanayaanoo baalo feega inagu wada daawanayaan. Waxaan rajayn doonaa bal inay wax ka bedelaan oo dhalinyartan iyo jabsan iyo magacaas Ilaahay uu inagu soo celiyey dhowr iyo 60 sannadood kadib inaan la burburin oo balniyo magaranaysa. Rag waaweyn baa meeshaa jooga, aan ogay rag badan oo aqlila badankooga inkastoo ay iska xaywaan yihiin. Ragganiyo wuxuuna inuu maskax ay ku jirto, bal magacaa la ilaaliyo. Adiguna Liibaanow, bal iska dulqaaday in adeero, adiguna inta inoo ilaalin karays inoo ilaali. Ilaa waxaan ogyahay Muuse Cabdalle laftirkiisa ilaa go'da weyn nimanka degan inay laftirkooga niyo jabsiin qaar badan oo kamidi wariyaashoodii kamid yihiin, rag badan oo aan isfuraysanay oo nin fulayen meesha saaranay iyo group wada fulayo baqanaya ya way fahmi laanahay. Bal adiguna dulqaadka inaad armaday intaas baan kaaga baxaya. Habeen wanaagsan. Nima qodobkaan doonay aan ku daray, Liibaan mu waashay, muxuu seexan lahay awal mu waalaa markuu hadhiya habeen halkaa fadhiya ruuxu waxay hadhiya habeen markuu halka soo fadhiyi jiray muu waalaa, waa sidiisii, waa ninkii unba weyaan, ninkii unba waxyaabo badan magaranaysaa. Marka waan ku salaamayaa saaxib, insha Allah. Bal ragga halkaa jooga ee uu ka mid yahay waxba magacaabi maaye, bal magacaasu inoo ilaaliya, waxba garan mayne. Asalaamu calaykum.
Calaykum salaam. Waayo, xisbigii Kulmiye cidi kama soo qabsan, yaa joogaa? Kulmiyaan jeclay isagana inaan qof ka weydiinan soo
Asalaamu calaykum.
Kusoo dhawow idaacadda caaqilka Somaliland iyo sayidka Soomaaliyeed, Alcadaala.
Waa dhowahay Suldaan, waa ku salaamayaa adiga iyo suldaankaba. Suldaan Gaad.
Adigu ma
Ya.
Adigu ma ka habaad mise Kulmiye?
Anuu Kulmiyaan ahay.
Way sidee kula muuqatay siyaasaddii iyo taladii aan siiyey Kulmiye iyo beeshii xilliga?
Ni horta waad mahadsantahay, weli waanaan la socon qaybta hore oo hadda unaan kusoo biiray barnaamijkaaga, aad baan kuu salaamayaa. Dee taladaasi waa mid wanaagsan, halkii loo baahnaana waad dhigtay. Anuguna mid baan kuu caddaynayaa. Midbaan kuu caddaynayaa waxaa weeyaan, horta qoladayadaa Subeer Awal annaga mid baa naga go'an. Midda naga go'ani waxa weeyaan, annagu sharad baanu gallo, sharadkii nimankii la yidhi 20 sano ka dhaarsanaanaysaan xukunka. Horta taasi suurto geli mayso, jaaniskiina waanu aragnaayo maanta wuu noo bannaan yahay. Qorshaha iyo barnaamijka aanu ka shaqaynaynaa anagu waxa weeyaan Shiikhtu Boorame inaan isku xidhno jeegaanaha si loogaba maarmaba codka 5 jirka iyo 4 jirka codaynaya bariga. Ma garat?
Good, waan gartay.
Muhiimaddaasina mid bay ku imanaysaa. Midda ay ku imanaysaa waxa weeyaan isku duubnida Subeer Awal maanta si ay u jirto oo siyaasadana aanu ugu guulaysano, jookarkii siyaasadana maanta anagu nahay oo codeeyayaal aanu nahay, codka iyagu waa inuu wax noo gooyo.
Weliba aanu ku aarsanno laba dhinac, waxba kuu qarin maayee, adiga beeshaada Garxajis oo kursiga joogta iyo nimankii afka ciidda noo diray ee abtiyaasha garaadkuna ka saaran yahay, ma garat? Taana waxaanu ku aarsan.
Yaa labadee beelood baa kaga aarsanaysaa?
Garxajis iyo Habar Jeclo.
Yaa?
Garxajis iyo Habar Jeclo.
Markaa Gadabuursi baa madaxweyne ka dhigaysaa?
Gadabuursi baa madaxweyne laga dhigayaa. Xaq baanay u leeyihiin, jiritaanka Somaliland baana dantu ku jirtaa, sababtoo ah nimankii Harti ay nala deganaa waa kuwa baxay. Somalilandna beesha dhexoo keliya ma leh, waa la wada leeyahay. 20 sano in ka badan bay nimankaa Samaroon ka maqnaayeen xukunka. Xaq waxay u leeyihiin markoodii inay qabsadaan iyaguna, oo aanay dee dumaal dambe ku qabsana, cod ku qabsadaan sidii Daahir Riyaale.
Waayo, guddoomiyaha xisbigana Aadan Ciise.
Maya, guddoomiyaha xisbigu xaq wuxuu leeyahay qoladaas Subeer Awal maanta guddoomiyahooda in la siiyo kow, si codka Subeer Awal.
Toji order. Sacad Muuse mise Ciise Muuse?
Maya, Ciise Muuse in la siiyo, maadaama kaltarsi ay tahay, inkastoo Subeer Awal Subeer Awal yahay, sababtoo ah haddii eeg Sacad Muuse maanta haddii loo dhiibo guddoomiyaha, dee shalay bay ka degeen oo kursigii weli
Guddoomiye ma helaye.
Ha, raadkiisii baa qoyanoo shalay bay ka degeen. Reerka Subeer Awalna hal dhaqan bay leeyihiinoo haddii Ciise Muuse xukunka qabto, marka dambe isma soo sharaxaanoo dee Jamaalba waa keliha geelayagaa suukaya jira ee laga reebay. Sharciga reebayena wuxuu ahaa kaltarsiga iyo axdi qarameedka reerka u yaalla.
Waayahay, aad iyo aad baad mahadsantahay. Pointigagu waa kaleer garaad iyo
Absolutely.
Kah iyo Kulmiya dhammaantiin waa salaamaya. Dadka kale fikrada la qabaa iyagana aad iyo aad baan u salaamayaa.
Waa mahadsantahay.
Adiguna aye kasii deganaa. Aad iyo aad baad mahadsantahay adiguna. Mar koowaad iyo mar labaad waxaan idinka mahad celinayaa sida qiimaha leh ee qaayaha leh ee dooda caawa uga wada qayb qaadateen, ee u dhaganugulaateen, ee 814 qof ay qayb weyn uga noqdeen in ay aragtida iyo filosofiga Kulmiye iyo Kaah ay dhammaantoodba qayb ka wada noqdaan. Waxaan idiin rajaynayaa talada caaqilka Detective Sayid Liibaan Samatalis, falanqeeyaha muraha siyaasadda Geeska Africa, sayidka ummadda Soomaaliyeed iyo caaqilka Somaliland, in taladiisii caawa si qiimo leh awada dhegaysateen. Ta Geeska Afrika iyo ummadda Soomaaliyeed iyada laftoodana sidii dabciga iyo idaacaddeen hore u shidnaan jirtay ayaynu qayb uga wada qaadanayna. Waan ka raali gelinaya ciddii dhibsatay, xasaasiyaddii allergy ka qaatay. Door mar walbana cidunbaa allergy ka qaata, sanad wal iyo 5 sanaba cidunbaa allergy ka qaata oo ay xasaasiyad iyo dhib ku tahay idaacadda Radio Alcadaala goobaha laga dhegaysanayo, qofka dhegaysanaya inay yidhaha maxaad ka dhegaysanaysaa, oo wax lasoo maray. Haddaan dadka wada qancin karana dukaan macmacaanlaa baan furan lahaa, malashaan iyo macmacaan baan iibin lahaa, caana maraaci iyo yogurt baan isku dari lahaa, strawberry ku shiidi lahaa, muusna dhakadaan kaga dari lahaa, dessert baan oran lahaa sida gaala kaxmay. Walaalaya, inaanan dukaan macmacaan la haysan. Habar Garxajis calootaya, habar Awal cadhootaya, habar Jecla cadhootaya, habar Harti cadhootaya, habar Hawiye cadhootaya, kolley habari way cadhoonaysaa. Idaacaddu waxay ku leedahay kolleyba aabihii wasaatay, aabihii wase hawlihiisa wata noqo. Kolleyba maalinba qabiil baad aabihii wasa u tahay, qabiil geesi baad u tahay. Hadday dhinaca geesinimadu ka dhammaato oo dee geesinimadii iyo shaqadii lagaa joojiyo, dhinaca kale walaala qabo. Ilaahay wuxuu soo rogay dalaaq iyo nikaax. In la isguursadaa waa diiniya, in la isfuraana dhibiba kuma jirto, diintay ku jirtaa. Hadduu Ilaahay oo dalaaq in nikaaxiisa soo raaciyey, maxaa ina maca alcusri yusra labadu way soo raaciyey. Habartan haddaad fahmi weyda, habartan waa walaasha. Habartan haddaad fahmi weyda, habartan kale waa walaasha. Habrahoo dhan haddaad fahmi weyda, habar gidirba waa walaasha, Xamarba ka deg. Waad fahantaan u malaynaya. Intaasna kaftankeeni. Intaan meel walba idinka salaamaya, Sheekh iyo Shariif baatiin, dhammaantiin aad iyo aad baan idin wada salaamaya. Intii sanadka ka calootay idaacadda Radio Alcadaala waan ka xalsiinaya. Intii sanadadii hore soo calootay isaaka iyaduna qoslaysa, timeku isbedelaa. Subxaana aladii yuqayiru alaxwaala maa bayna alleyli waadduxaa. Xumaan waxa ka sanasahan Rabbiga salaada subaxee mugdigu ay ku jirto barqadana caddaan ka dhigaya, waxay 4ta habeennimo ka horeeyana mugdi ah. Hadday shalay idaacadda Radio Alcadaala 4tii subaxnimo iyo mugdi kula ahayd, subxaana man yuqayiru alaxwaala maa bayna alleyli waduxaa, saakana ay caddaan adiga kula tahay, Rabbigaasaa xumaan ka nasahan iska le Alcadaala.
Hadday shalay tole Alcadaala ku ahayd barqada caddaanka iyo cadceeddu ay soo jeedo, qaarna ay u ahayd afartii subaxnimiye madow. Subxaana man yuqayiru alaxwaala maa bayna alleyli waadduxaa. Xumaan waxaa ka nasahan Rabbiga xaaladaha kala bedela, maa bayna alleyl, habeenkiiyo mugdiya, waduxaa, barqadii marka la tukanayo salaada duxa oo caddaan la warwaraya. Saacado yaroo kooban weeye unbu Rabbi caddaan iyo madow kaga dhigaa. Marka waayahaaba iska saarto, jawigaaba iska saarta, waa abaar iyo jiilaal, madow iyo habeen, xanaaq iyo qosol. Don't worry walaa idaa aniguna feer baana qof cadaaliya. Magaca Alcadaala waxaanu la baxay madaxweyne walba inaan dhakada ka laalaado, beesha madaxweynuhuna inay xanaaqdo. Shaqadayda weeye, shaqo kaloon hayaaba maba jirto. Beelaha madaxweynaha kasoo horjeedaana inay qoslaan. Haddaad silay qoslaysood madaxweynihii reeraha kale ku qoslaysay, maanta kaagaa lagu qoslayaa. Maxaad la xanaaqaysaa? Waxaad doonaysaa Ilahay inuu cadaabo oo aan dhinac quraatun ka laalaado, qiyaamahan oo kala laalaado miyaad doonaysaa in la keeno? Ka dambana waan iska laalaado, kuwa dambeeyay baqana iska laalaadin maayeen. Hadduu badahayga soo galo bar iska laalaadin. Marka Alcadaala magaca bilaash uma sito. 5tan sano waa laga qaylin doonaa. Jaamac Gabiish iyo go'da weyn iyagoo barooranaya idin arki doontaa, qaylinaya, seexo waalay maqaxyaha Subeer Awala. Marka imika iyo Habar Jeclay ku dhegaysanaysaana waa xanaaqaya. Beriga hore samada xanaaqi marka maqaxyaha laygu dhegaysanayo, xad ninka ka dhegaysanaysaa waalan oo masaasaad noo fogaatay, Habar Washaasaa odhan jirtay qofka dhegaystaa. Iminka idinkaa laydin odhanaya masaasaad u fogaatay, heblaayo inantii Nuux Ismaaciilay ayay ku odhanayaan Garxajisku, masaasaad u fogaatay, inantii reer Daahira, inantii Faarax Cabdilaahi, masaasaad u fogaatay oo idaacaddana daawanaysaa. Maxaa ninkan waalan annagaa waaladiisa soo ogaanay, sidee ku aaminaysaa ninkan waalan? Maxaa ka dhegaysanaysaan baa maallow laydin odhanaya. Laakiin u badiya basaska ku dhegaysta. Qofkaad la shaqayso ogaan ugaag dhegayso, Ciro taageersan, inanta Ciro taageersan ogaan ugaag dhegayso. Waa laydinku xoqi jira, ku xoqa. Waa maalintaadii ka xoq, taa u dhegayso. Idaacadda Xataala dadka shaydaankay ka shidaa babababababa, qiiq iyo foox. Saalada adhiga iyo tageelaan dadka u shidaa ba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 b